الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Casharika hadda noo dambeeyey kii ka horreeyey miyuu ahaa meeshii ahayd asmaada wanaagsan markii qofka loo bixiyo waa lagu weydiin ama adaa wax weydiinoo athama huwa meeshaas uma carabka ku dhacda la yidhi, uma meesha maba geli kartaba, anuun baa carabka iga sabqaday mooyeene. Uma waa iska xaraf, marka waa xarfu cadaf, laakiin thamadu waa daraf makaano, meelahaasoo kale ayada loo adeegsadaa, marka thamadaasay sax ku tahay. Baabu jawaazi waistixbaabi allaqabi aladi yuxibuhu saaxibuhu. Baabu jawaazi waistixbaabi allaqab, inay bannaan tahay, sunnana ayba tahay oo la jeclaystay naanaysta aladii laqabka yuxibuhu saaxibuhu jecli, laqabka aan cayda iyo dhibsiga lahayn ee ninka loo bixiyey ee lagu naanayseeyey uuba jecel yahay, kaa inaad ugu ku magacdo way bannaan tahay, way bannaan tahay, waana fiican tahayba, waana fiican tahayba. Maxaa yeele laqabku waa laba qayboodoo qaybna ammaan bay tustaa, qaybna caybay tustaa. Qaybna ammaanta tusto ninkii lahaa hadduuba raalli ku yahay waaba fiican tahayba. Fa min dalika ka asaga waxaa ka mid ah Abubakrin asidiiqu ayaa ka mid ah radia allahu canhu. Wasmuhu magaciisu Cabdullaahi weeye ibnu Cuthmaan, laqabuhu Catiiqun weeye, naanaysiisu waa Catiiq. Hada huwa asaxiix, kaasaana saxiixa, aladii kaasoo calayhi jamaahiiru lculamaa, culamada intooda badan ay ku sugan yihiin, oo min almuxadisiina ah wa ahli siyari, siirooyinka culamadooda ah, watawaariikhi, taariikhaha culamadooda ah, wagayrihim iyo culamo kaleba. Wa qiila waxaa ismuhu Catiiq, magaciisu waa Catiiq, magacaaba Catiiqa waa qiil warkii, laakiin sida qawiga waxaa weeye Abubakrin waa ukunyo, Cabdullaahi waa u magac, Catiiq waa u naanays. Xakaahu lxaafidu ayaa weriyey warkaa asaga ah, Abulqaasim ibnu Casaakir fii kitaabihi Alatraaf ayuu ku soo wariyey oo culammada qaar uu ka sheegay inuu magacuba Catiiq ahaa. Wasawaabu alawal, sawaabku ka hore weeye, Catiiq magac ma ahayne naanays buu ahaa, Abubakar naanaysiisa. Warawayna can Caaishata, waxaan ka warinay radia allahu canha, min awjuh, awjuh iyo turuq iskhilaafsan aan kaga warinay, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal inuu yidhi: Abubakrin catiiqullah min annaar. Abubakar waa catiiqullaahi, kii Ilaahay uu xoreeyey weeye, min annaari, naarta uu ka xoreeyey. Maalintaa laga bilaabo waxaa loogu magac daray, lagu naanayseeyey Alcatiiq, nabigaana ereygaasi bixiyey sala allahu alayh wasalam, sidii Alfaaruuq uu Cumar naanays ugu ahaa. Qaala wuxuu yidhi marka raawigii xadiidkan wariyey, tirmidi xadiidkaas fi dacwaati ku wariyey, fa min yowmiidin, maalinta ayada laga bilaabo, sumiya Catiiqan baa lagu magacaabay. Wa qaala Muscab ibnu Zubayr, Muscab ibnu Zubayr wuxuu yidhi iyo wakayruhu, culamo kaloo min ahli nasabi ka mid a, culamada nasaabiinta ah, sumiya Catiiqan baa loo lagu magacaabay liannahu lam yakun fii nasabihi, nasabkiisa iyo abtirkiisa kuma sugnayn, shayun shay wa yucaabu bihi, lagu ceebeeyo. Wa qiila gayru dalika, cilooyin kalena la sheeg, wallahu aclam. Marka sida ugu xoog badan Catiiq maxaa loogu magacaabay oo sababu tasmiya haddii la raadiyo nabigaa laga soo xogto, catiiqullaahi min annaar weeyo, xoreyntii naarta laga xoreeyey ayuu magacaasi kaga yimid, taasaa xoog badan. Qiil kale wuxuu leeyahay waa Catiiq oo wax lagu duro abtirkiisa ayuu ka xoreysnaa. Waxyaabo kalena cillada waa la sheegay, lakiin ta xoogga badanta hore wey. Wa min dalika waxaa ka mid ah naanaysahaas wanaagga tusaya Abuu Turaabin baa ka mid ah, laqabun licaliyi bni Abi Taalib, Caliyi bni Abi Taalib naanaystiisii wey. Abu Turaab baa ka mid ah, wa huwa laqabun licaliyi bni Abi Taalib radia allahu canhu, wa kunyatuhu waxay ahayd Abulxasan. Habata fi saxiixi, waxaa ku sugnaaday Saxiix Bukhaariga, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam wajadahu, Cali buu helay, naa'iman xaalo uu yahay ku hurda, fi lmasjid hurda, walxaal calayhi turaab, ciidana ay saaran tahay. Faqaala wuxuu nabigu yihi: Qum abaa Turaabin, Abaa Turaabow istaag, turaabta aabbaheedo, qum abaa Turaabin, waa ku celceliyey. Falazimahu, waxaa meeshaa kaga dhigay oo laazimay haada laqabu, laqabkan kana alxasanu ee wanaagsan, aljamiil ee quruxda badan. Abaa Turaab waa laqab wanaagsan oo qurux. Nabi Maxamed hadduu magacaabay.
Midda kalena zuhdi iyo yani tawaaduc iyo dadkii awliyada Ilaahay sidii lagu aqoon jireen ay ka muuqato. Marka laqabkaas xasanka ah ayaa maanta laga bilaabo laazimay, waana gaari doonaa inuu asmaadiisa ka uu ugu jeclaa uu kaas ahaa. Akhrajahu Bukhaariyu fi ladab. Warawaynaa, waan warinay, hada kan fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin baan ku warinay. Can Sahl ibni Sacad baana ka warinay. Qaala Sahlun, wuxuu yidhi, yani magacan oo Abaaturaabka ah, laqabkan Abaaturaabka ah saasaan ku warinay. Sahl wuxuu yidhi: wa kaanat, waxay ahayd middaasi kunyada ah, waana kunya waana laqab, ma garatay, isgalaangalaane. Wuxuu marba hadduu ammaan ama cay tusahayo, mee waxa lagu bilaabay ha lagu bilaabay, xagga laqabku u dhacaya, xagga laqabku isaga dhacaya. Wa kaanat, kunyadaas laqabiyada waxay ahayd axaba asmaa'i Caliyin, Cali magacyadiisa ta loogu jeceyl badan yahay ilahi asaga, taasoo u jeclaa in lagu magacaabo. Wain hushaniye, wain hushaniye, Cali kaana wuxuu ahaa la yafraxu kii farxa, kaana huwa Cali wuxuu ahaa la yafrax kii ku farxa an yudcaa biha in loogu dhawaaqo. Hada kan lafdu riwaayat Albukhaari weeyaan. Ama Bukhaari Muslim way wada wariyeene, lafdigii Bukhaari uu ku wariyey ayaa kan ah inuu ahaa weliba in lagu magacaabo aad uu u jeclaa. Akhrajahu lbukhaariyu fi fadaa'ili asxaabi nnabi wa Muslimun fi fadaa'il asaxaaba ayuu ku soo saaray. Maxaa yeele nabigaaba ku magacaabay, waa magac nabiga xaggiisa kaga imaaday wey, saasuu u jeclaa oo axaba asmaa'ihi uu u ahaa wey. Wain kaana la yafraxu an yudcaa bihi lianna rasuula Allahi samaahu bihi. Wa min dalika, kaas waxaa ka mid ah Dulyadayn baa ka mid ah, gacmo dheere. Wasmuhu wuxuu ahaa Alkhirbaaq ayuu ahaa. Dulyadayn marka maxay u ahayd naanays? Bikasri lkhaa'i almucjama wa bilbaa'i almuwaxada wa aakhiruhu qaafun, Alkhirbaaq. Kaana fii yadayhi waxaa ku sugnaa ninkaasi tuulun dhirir. Habata fi saxiixi waxaa ku sugnaaday ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yadcuuhu kii ugu yeedha inuu ahaa Dalyadayn ayuu ugu yeedhi jiray, Dalyadayn. Wasmuhu Lkhirbaaq buu ahaa, magacu waa Khirbaaq, laakiin Dulyadayn waa naanays. Rawahu lbukhaariyu bihada lafdi ayuu ku wariyey fii awaa'ili kitaab albiri wasila, bilowgiisa kitaab albiri wasila bilowgiisa ayuu lafdigani ku wariyey, nabiguna ugu yeedhi jiray Dalyadayn. Waxaaba sii cadiyood garanaysaa ood soo martay xadiidkii, yani maaragtay, xadiidu sahwi. Akhrajahu Bukhaariyu fi salaat wa fi laadaan wa fi ladab. Marka Abubakr Sidiiq asaga maadaama addoon Ilaahay doortay oo ummaddeeni sidiiqeediiba uu ahaa, ninkii Ilaahay subxaanahu watacala intaasoo fadli uu siiyey uu ahaa saaxiibu rasuulillah oo gaar ba ahaa fi lgaar. Shan naanays buu leeyahay, shan laqab buu leeyahay. Asidiiq waa la yidhaahdaa, waa iyada laftirkooda inay caan tahaa loo carabaabaynin. Catiiqna waa la yidhahdaa, Dulkhilaal, Alawaah, Amiiru lmasaakiin, magacyadaas oo dhan asaga iskale wey. Marka waxaa sunno ah qofku magaca uu laqabka uu jecel yahay in lagu magacaabo way fiican tahay, laakiin maxaa la rabaa? Ammaan iyo itraa iyo inay khaali ka tahay. Ammaan isaga aada ammaanto iyo isagoo madaxa u buurto waa inay khaali ka tahay, ama been aad naanaystan aad ku been sheegayso, ama naanaystanoo mujaasafo iyo xatalaab aad ku samaynayso. Waxaaday khaali ka tahay, laqab iska fiican oo asaguna raalli ka yahay uu yahay waa lagu magacaabay. Weliba waxay ka mid tahay mulaadafada iyo waxyaabaha kalgacalada muminiinta soo jiisay ka mid tahay oo way iska fiican tahay. Baabu jawaazi lkuna, kunyooyinka, waistixbaabi mukhaatabati ahli lfadli, dadka ahlufadliga ah in lagula hadlo biha bilkuna, kunyadu way bannaan tahay. Weliba waxaa sunna ah dadka ahlufadliga ah magacooda mujarad inaan sanka laga gelinine loo aabeeyo oo yani maaragtay kunyada ayada ah loo isticmaalo. Haada albaabu, baabkan asaga ah, ashharu waa ka shuhra badan yahay min an nadkura fiihi inaan ku sheegno shay-an shaygoo manquulan lasoo naqliyey. Takaniga oo dadka ahlufadliga in loo kunyeeyo oo qofka aslanba kunyadiisa in loo adeegsado eenan adilo u keenno wax yacni ma artaye aanba u baahnaynba weeyo, wax caan baxay oo nin kastaba uu iska arka wey, isagaba sii sheegay. Fa ina dalaa'ilahu, takaniga asaga dalaa-ishiisu, yashtariku fiiha waxaa wadaagsada alkhawaasu waalcawaamu, dadka gaarka ee cilmiga gaarka ah ee culammada iyo caamada kulli way yaqaanaan takaniga asaga ah, wax la isticmaali jiro axaadiista dhanba ku jirto. Waladabu waxay tahay an yukhaataba in lagula hadlo ahlulfadli iyo waman qaarabahum, dadka u dhow dhow, Bilkunyati, kunya in lagula hadlo. Wakadalika in kataba ilayhi, hadduu u qorayo risaalatanna waa la mid. Wakada waxaa la mid in rawaa canhu, hadduu ka warinayo riwaayatan, hadduu ka warinayo, kulli waa isku mid wey. Dadka ahlufadliga ah haddaad la khitaabayso wajhan liwajhin, waxaad kula khitaabaysaa kunyada. Haddaad warqad iyo risaalo u qorayso, kunyadii baad ugu qoraysaa, u adeegsanaysaa. Haddaad xadiid ka warinayso ood sanad aad sheegayso, asaga aad soo qaadayso, werinta aad ku soo qaadayso, waa u kunyaynaysaa. Waxaa ahlufadliga mida man qaarabahum, dadka ahlufadliga soo xigo, ayagana akhyaarta ku jiro, ahluxalli walcaqdi ku jiro, odayaasha fiifiican ee sulaxada ah, masaajidka fadhiyo, waa saas oo kale. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: xadathana ashaykhu aw ilimaamu abu fulaanin, fulaanu bnu fulaanin iyo wamaa ashbahu, wixii u eg oo saas oo kale ah ayaa la odhanaya markii laga warinaya. Xadathana, waxaa noo xadiitay, ashaykhu, waad xurmaysa horta, sheekh baad ka dhigtay, aw ilimaamu, waa labada ay mid kartaa isticmaalaysa, midku yahay oo isticmaalaysa. Abu fulan waa kunyadii, fulaanu bnu fulan magaciisi weeye markaas. Waladabu waxay tahay anlaa yadkura arajulu, ninka inuusan sheegin, kunyatahu, kunyadiisa, fii kitaabihi waa inuusan ku sheegin, walaa fii gayrihi, midnaba waa inuusan ku sheegin, ilaa anlaa yucrafa, inaan la garanaynin mooye, ilaa bikunyatihi, kunyadiisa mooye, si kale inaan lagu garanaynin mooye. Hadduu asaga kitaab qorayo ama wuxun asaga ku saabsan oo asaga qoraalkiisa ah, maxaa dad baa risaalo loo qoraa, kitaab baa la qoraa, waxyaabaha la qoraa, markuu asagu wax asaga ka socdo uu qorayo, inuusan kunyadiisa qoranin baa fiican, ilaa kunyada mooyane si kaleba inaan loo garanaynin mooye. Maxay kunyada xoogaa kor isu qaad wey, inaad adoo kor isu qaaddo waa laga fiican yahay, isfadisho lagu fadilaa yaa ka fiican. Ilaa qofku hadduunba ahayn kunyada mooyaane si kale ku aan loo garanayn, marka waa adeegsanaya. Aw kaanat ilkunyatu, kunyadu inay tahay mooyane, asharatu ku caansan, min ismihi, magaciisa, kunyaduu caanba ku yahay oo magaca ayadaa ka sarraysa oo lagaga aqoon badan yahay. Maya, kunyada waxaan ahayn ba looma yaqaano. Labada goor waa lasoo reebay. Intaa wixii aan ahayn isagu isu kunyayn maayo, hebel hebel buu iska dhihi. Qaala Nuxaasu wuxuu yidhi, waa imaam weyn: idaa kaanat ilkunyatu, hadday tahay, ashhara, tii ayada caansan oo qofka lagu yaqaano hadday tahay, takana calaa nadiirihi, midka nadiirkiisa ah yuu isugu kunyaynaya, wa yusami, wuu isu magacaabayaa, liman fowqahu, dadka ka sarraysana. Taa laftirkeedu istasnu geliya sheekhaasa isna geliya. Haddii kunyada uu shahiir ku yahay oo magacu kunyadu ay ka shuhra badan tahay, ama seba kunyada waxaan ahayn aan loo aqoonin, markay xaaladdu markay saa tahay, markii horta kunyada waxaan ahayn markaan loo aqoonin, iyo masalada waa iska adag tahay, ama ma garanayo mogta. Marka kunyadan buu adeegsan, tadamba soo qabo. Marka kunyadiiba ashhara ah, magacu waa lagu yaqaanaa, laakiin kunyaduu kusii caansan yahay, wuxuuna u qorayaa nin asaga ku aadan oo ku darajo ah uu isugu kunyaynaya. Maxaa yeelay kunyadaasuu caan ku yahay, qofkan qofaysu hadda siman yihiin weeye oo mushkilo male qofkaad siman tihiin haddii wixii fadiilo ah oo adi Ilaahay kugu fadilay aad u yara muujiso, dhib male. Laakiin dad asaga ka sarreeya markuu u qorayo, maya, magaciisa unbuu sheegi, magacii laga caansanaa ayuu qoranaya, sheekhiisii, waalidkiisii, dad noocaas oo kale ah, kuwa iyaga iska saramarin maayo, fadiilo u muujin maayo, magaciisuu u qoraya. Uma yulxiqu, weliba wuxuu haleeshiini almacruufu loo yaqaanay abaa fulaanin oo biabi fulaan loo yaqaanay, saasuu odhanaya. Almacruufu huwadaa meeshaa qadaran, abaa fulaanin oo biabi fulaan. Ila maxaa yeelay in la garan waayaa dhici karta magaciisa bas hadduu qoray, ma ogtahay. Ninka ka sarreeya asaga markuu u qorayo magaciisuu ku qori, markaasuu wuxuu ku dari loo yaqaano abaa fulaan oo biabi fulaan. Baabu kunyati rajuli biakbari awlaadihi, awlaadiisa ka u weyn qofka in loogu kunyeeyo, loogu aabeeyo, Abu Muxamed, Abu Cabdiraxmaan. Kuniya nabiyuna Muxamed sala allahu alayh wasalam, waxaa loogu kunyeeyey Abalqaasim bibnihi, bisabab ibnihi Alqaasim ahaa, wiilkiisii Alqaasim ahaa ee uu dhalay sababtiisa ayaa nabiga waxaa loogu kunyeeyey Abalqaasim. Wa kaana akbara baniihi, raggiisa ayuu u weynaa, raggiisa wiilasha ayuu u weynaa. Wa fi lbaabi xadiidu Abi Shurayx baa ku sugan, alladii qadamnaahu, aan horamarinay, fii baabi istixbaabi takyiiri lismi, magaca doorintiisa ilaa axsana minhu loo bedelo.
Magaca xun in la bedelo, ku ka fiican loo bedelo. Baabkii ahaa waxaan ku sognay Abi Shureyx xadiidkiisii oo nabigu yidhi: "Awlaad ma leedahay? Keebaa u weyn?" Shureyx baa u weyn. "Anta Abu Shureyx, Abalxakam marnaba ma tihid." Marka nabiga ficilkiisaa laga qaatay sala Allahu alayh wasalam. Marka Alqaasim raximah llahu waradia allahu canhu, wiilkii nabiga, markii nabiga sala Allahu alayh wasalam loogu xeeday bacdigeed buu dhintay wey. Baabu kunyati rajuli aladi lahu awlaad. Kunyati rajul, baabu kunyati alrajul aladi lahu awlaadun bigayri awlaadihi yuu ka hadlay. Awlaad baad leedahay, awlaaddaadii cidaan ahayn baana lagugu kunyeynaya, lagugu aabaynaya. Taasna way socon kartaa oo way jirtaa, wax dhici kara wey. Hada baabu waasicun, waa waasic, laa yuxsaa, la koobi maayo, man yatasifu bihi, dadka ku sifoobay. Walaa ba'sa bidalika, dhibna ma leh, iska qaado. Adiladu aad bay u tiro badan tahay. Marka mushkilada male qofku haddii lagu caanbixiyo, loogu kunyeeyo, isagoo awlaad loogu kunyeyn karaba leh awlaad kale ama dad magac kale leh, waa iska bannaan tahay. Baabu kunyati man lam yuulad lahu wa kunyati sagiir. Kunyati man lam yuulad lahu, ninkan ba loo dhalin loo kunyeeyo, iyo kunyati sagiiri, kii yaraa oo weliba gaadhinba loo kunyeeyo, labadabana way dhacdaa, way iska bannaan tahay laftirkeedu. Ninkan loomaba dhalino, waa madhalo wey, waa madhale. Marka maca dalika ilmo uusan dhalin baa loogu kunyeynhayaa, way iska bannaan tahay. Kii sagiirkahayn weliba gaadhin, asaga laftirkiisa in loo kunyeeyo way dhacday, nabigaa yeelay sala Allahu alay wasalam. Rawaynaa, waan warinay, fi saxiixayi Lbukhaariyi wa Muslimin can Anasin waxaan ka warinay radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana nabiyu wuxuu aha sala Allahu calayhi wasalam axsana annaasi, dadka ka ugu wanaag badan, khuluqan, xagga dabeecada. Wa kaana lii akhun, walaal baa ii ahaa, yuqaalu lahu Abu Cumayr la yidhaahdo, yuqaalu lahu Abu Cumayr baa la odhan jiray, isagoo yarba kunyadaa liska siiyey, Cumayr aabihi. Qaala raawi wuxuu yidhi: axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi Fatiim, inuu yidhi kaana lii akhun yuqaalu lahu Abu Cumayr, kaana lii akhun Fatiim inuu ku daray, ama bedela akhun lii akhun bedelkeedu inuu yidhi Fatiimun, ku markaa unaaska ka go'ay oo 3 jir iyo meelahaas ah oo walaalkay ah ayaa jiray. Abu Cumayr baa loogu kunyey jiray. Wa kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu idaa jaa'ahu, markuu u yimaado, yaquul, ku dhaho: "Yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, maa facala nuqayr?" Shimbirkii nuqayrka ahaa muxuu sameeyey? Nuqar waa nuqarun, shimbir yar oo kaana yalcabu bihi, uu ku ciyaarayay. Shimbiruu la ciyaari jiray oo shimbiraha dadka aan aad uga carcararina oo daba socon jiray ayuu nabigu marka kusoo magac qaadi jiray. Markuu arkay wuxuu dhihi jiray: "Yaa Abaa Cumayr," wuu ciyaarsiinayaa, "maa facala nuqayr?" Nuqarkuna waa shimbir shimbiraha raanyarta ah ama yaryareyda ka mid ahoo af guduudan oo reer Madiina bulbul bay dhahaan. Bulbulku waa shimbir shimbiraha ka mid ahoo Carabta caam ku ah. Sababtu safiiril bulbul baaba jirta, qasiida la yidhaahdo oo Alasmaci uu leeyahay, macruuf. Marka nuqarna waa la yidhahdaa, bulbulna waa la yidhahdaa, laakiin Carabtu waxay u badan tahay nuqarka iyo bulbulka inay kala bixiso. Laakiin reer Madiina iyagu nuqarka ayay waxay ku magacaabaan bulbul. Akhrajahu lbukhaariyu fi ladab wamuslimu fi ladab wannasaa'iyu fi camali lyowmi walleyla. Marka kaana liakhun markuu leeyahay kuhooyuu ahaa. Warawayna, waxaan warinay, bilasaniidi saxiixa, asaaniidda asaxday, fii sunani Abi Daawuuda ku asaxday iyo wagayrihi, can Caaishata waxaan ka warinay radia allahu canha qaalat inay tiri: "Yaa Rasuul Allah, kullu sawaaxibii, haweenka saaxiibadayda ah dhammaan, lahunna kuna, kunyooyin bay leeyihin." Qaalana wuxuu yihi: "Faktanii, faktani, ku kunyayso, bibni ki, wiilkaada Cabdillaahi ah, bibni ka buu iilahay, wiilkaada Cabdillaahi ah ku kunyayso." Qaala wuxuu yihi, yani wuxuu ka wadaa nabigu Cabdallaahi bna Zubayr ayuu ka wadaa, Cabdullahi bni Zubayr. Wa huwa asagu ibnu ukhtiha, walaasheed wiilkeedii wey, Asmaaa binti Abi Bakrin ahayd. Walaasheed Asmaa binti Abi Bakr baa dhashay Cabdullahi bni Zubayr, habaryar bay u tahay. Nabigu wuxuu ku magacaabay bibniki, wiilkaada, lianna alkhaalata ummun, habaryartu waa hooye, magaranaysa, hooye wey. Nusuusta inay hooye tahay caddaysayna waa bi alkhaalatu bimansilati um ayay ku sugan tahay, dadka xadaanada mutaysta ayay ku jirtaa hooyadii haddii la waayo wey. Nabiguna waa ka wiilkaada leh oo habaryartu waa hooye wey, adeerku waa aabbo wey.
Shareecadaa wada caddaynaysa iyo axaadiidta yaa wada caddaynaysa. Wa kaanat Caaishatu waxay ahayd tukanna tu loogu kunyeeyo Umma Cabdillaah, tu loogu kunyeeyay ahayd. Qultu waxaan leeyahay, Nawaawi haddaan ahay, fa haadaa kan huwa asaxiixu lmacruuf, ka saxiixee la yaqaanaa kan kunyada Umma Cabdillaah loogu kunye yiri Ummana Caaisha inay ka socoto wiilkay habaryarta u ahayd ee Cabdullaahi bnu Zubayr ahaa inay ka socoto, taasaa saxiixa, taasaa macruufa. War kale waa jira, warkaasi ma sugna, saasuu soo wada. Xadiidku waa saxiix, akhrajahu Abu Daawuud fi ladab wabnu Sunni fi camali alyawmi walleyla. Wama maa rawaynaahu, waxaan warinay fi kitaabina Suniyi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: asqadtu, waxaan soo riday, min anabiyi aan ka soo riday sala allahu alayhi wasalam saqdan dhicis, fasamaahu Cabdallah ayuu ku magacaabay, wa kannaani, wuxuuna iigu kuyeeyey biummi Cabdillaah. Warka noocaasa wahuwa xadiidun wey, xadiidkoo daciifun daciifa. Midkan hadda Cabdullahi bin Zubayr in loogu kunyeeyey ah yaa saxda ah. Ama kitaab Ibnu Sunni xadiidka uu sheekhaasi ku soo saaray oo lagu wariyey Umuna Caaisha wuxuu laga warinaya radi allahu canha ay leedahay ilmo sicida dhicisa baan dhalay, kiibuu nabigu Cabdullaahi u bixiyey, kiibaana uu iigu kunyeeyey. Xadiidkaasi waa daciif, kana saxiixa kunyadu in xaggan ka socotaa sugan, daciif jiddan wey. Akhrajahu Ibnu Sunni fi camal yowmi waleyla wa fii isnaadihi Daawuud ibnu Mixdar ayaa ku sugan, basriyun waahid. Qaala Axmed, Imaam Axmed wuxuu yihi raximah allahu tacaala: laa shay, wax jira ninkaasi ma ah. Waqad kaana min asaxaabati, saxaabada waxaa ka mid ahaan jiray jamaacaatun, jamiicooyin, lahum kuna, kunyooyin leh, qabla an yuulada lahum, intaanba loo dhalin, intaanba loo dhalin, ilmo loo dhalin ayay kunyooyin lahaayeenoo kunyadaas loo adeegsan jiray. Wuxuu ixtiraam tusayso oo marka haddii laisla ogolaado mushkilo aan lahayn, lacaan bixin karo. Ka Abi Hurayra yaa ka mida. Maxaa idinku xiga Abi Hurayra? Darmanhaj Abi Hurayra wa Anas bas ah. Ka Abi Hurayrata iyo wa Anasin wa Abi Xamzata iyo wa khalaa'iqa, wa ka khalaa'iqa laa yuxsawna, aan la koobi karin, oo min asaxaabati ka mid a, wataabiciina ka mid a, faman bacdahum ka mid a. Walaa karaahata fi dalik, arrinkaasi karaaha kuma sugna, bal huwa maxbuubun, wax la jecelyaha weeye, bishardi saabiq, shardigii hore maray haddaan hayno wey, haddaan haysano wey. Marka dadkaasi waxaa ka mid a kunyooyinka lahaan jiray Abu Hurayra ayaa ka mid ah. Wa Abi Xamza ka mid ah iyo khalaa'iq kaleba dadka kunyooyinka lahaan jiray. Anas laftirkiisu wuxuu lahaan jiray kunyo isagoona wax dhalin wey. Khalaa'iq laa yuxsawna min asaxaaba wataabiciin faman bacdahu, dad badan baa saa ah. Karaahana kuma sugna haddii shardigii saabiq ahaa la helo oo markaas been iyo yani xadgudbin iyo waxyaaba noocaasa laga aamin noqdo wey. Baabunahyi can itakani biabilqaasim, annahyi reebidda laiska reebay can itakani in laisugu kunyeeyo biabilqaasim laisugu kunyeeyo. Rawayna waxaa warinay fi saxiixayi Lbukhaariyi wa Muslimin can jamaacatin, waxaan ka midana min asaxaabati, minhum Jaabir baa ka mid ah wa Abu Hurayra ka mid ah radi allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: Sammuu bismi, sammuu bismi, magacayga ku magacaaba, walaa takanuu bikunyatii, kunyadayda walaa taktanuu dheh, walaa taktanuu si kaloo idhigaya aniga, walaa taktanuu ha isugu kunyaynina, bikunyatii, magacayga isku magacaaba, isu bixiya, laakiin kunyadayda maya, ha isugu kunyaynino, Abalqaasim ha isdhihina. Akhrajahu Lbukhaariyu fi ladab wa Muslimu fi ladab wa Abu Daawuud fi ladab watirmidiyu fi ladab. Marka nahyigii buu caddeeyey oo haddii uu ku sheegay tarjamada Abilqaasim in isugu kunyeeyey waa la iska reebay, soo maaha? Nahyiguna sidan uu ahaa: magacayguna isu bixiya, Maxamed la baxa, laakiin Abalqaasim ha la bixina. Xadiidkuna waa xadiidkaas Bukhaariga iyo Muslimkaba ay werinayaan saxiixa. Qultu waxaan leehay: ikhtalafa alculamaau, culamadu way isku khilaafeen, fi takani biabilqaasim in isugu kunyeeyo, calaa halaathati madaahiba, saddex madhabood bay isku khilaafeen. Wadahaba Ashaaficiyu radia allahu canhu, wuxuu ku tegey, waman waafaqahu, dadkii waafaqay, ilaa annahu shaniya laa yaxilu liaxad, qof xalaal inaysan u ahayn, an yatakanaa, inuu isugu kunyeeyo Abalqaasim, sawaaun mustawin, waxaa isku mid ah, kaana ismuhu Muxamedan ahaya aw gayrahu, magaciisu ku kala ahaya. Qof Muslima inuu Abalqaasim isu bixiyo ma banaano ama loo bixiyaba, magaciisu Maxamed ahaada yuusan ahaan. Wa miman rawaa haada, warka noocaasa dadka wariyey oo min asxaabina ka mid ah, can Ishaaficiyi ka wariyey, waxaa ka mid ah alaimatu xufaad, a'imadii imaamyadii xufaadda ahaa, athiqaatu lagu kalsoonaa, alahbaatu sugnaa, alfuqahaau ahaa, almuxadithuuna ah, rag a'imo waaweyn oo intaaba kulmisaday, xufaada, hiqaada, ahbaada, fuqaha, muxadithiin, intaba rag ah oo waaweyn ayaa Imaam Shaafici warkaasi ka wariyey. Imaamka warka baa ka suganya. Raggaasna waxaa ka mid ah Abu Bakrin Albayhaqiyu baa ka mid ah, Abu Bakr Albayhaqi, Imam Albayhaqi, Abu Muxamed Albagawi fi kitaabihi Tahdiib, fii awali kitaabi nikax ayuu warkaa ku sheegay, kitaabu nikax awalkiisa, wa Abulqasim Ibnu Casaakir fi taariikhi Dimishq. Saddexaad nin buu soo qabtay oo kulligood fuqaha, muxadisiin, rag waaweyn oo ahbaal ah. Madhabkaasi waa kaasoo waxoon la kala qaadayna Abalqaasim la kunyaysto maba banaano. Walmadhabu athaani wuxuu yahay madhabu Maalikin radia allahu canhu, annahu shani yajuusu inuu bannaan yahay attakani in laisugu kunyeeyo biAbilqaasim liman ismuhu Muxamed, ninkuu magaciisu Muxamed yahay, iyo waligayrihi, dadka kale. Wayujcalu nahyu, nahyigana waxaa laga yeeli khaasan ku gaara bixayaati Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, noloshii rasuulka ayay gaar ku tahay. Nabigu hadduu dhintay Abalqaasim waa lala bixi karaa, mushkila male. Madhabtan Imaamu Maalik ayaa qabay radia allahu canhu, imaamkiisina radi allahu canhu buu ka cabiray, Imaam Maalik radi allahu canhu buu ka cabiray, saasaa culamada lagu yaqaana. Walmadhabu athaalithu, madhabka saddexaad, laa yajuusu ma banaano liman ismuhu Muxamed ninkuu yahay, wayajuusu ligayrihi, dadka kale waa u banaanya. Ninkii magaciisu uu Muxamed yahay Abalqaasim lama bixi karo, ummadda kale Abalqaasim way la bixi kartaa. Waa madhabka saddexaad. Qaala imaam wuxuu yihi Abulqaasim Alraafici, Abulqaasim somaal min asxaabina, yushbihu waxay u eg tahay an yakuuna haadakan athaalithu ee saddexaad asaxa inuu ahaado ka saxanimada badan. Saddexdan qowl, qowlka mutlaq ah marnaba Abalqaasim lala bixi karo maya, xayaatadii rasuulkii gaar ku ahayd waa labo. Qowlka saddexaad oo ah waa la kala qaadi, ninkii magaciisu Muxamed yahay ayuunbaa Abalqaasim la bixi karin, inta kale way la bixi karaan. Saddexdaa qowl marka la fiiriyo, Abulqaasim Alraafici asaga Abulqaasim ba ahaa moogta, wuxuu yidhi qowlkan saddexaad baa yaa muctamad ah oo sixo badan, ninkii Muxamed u yahay Abalqaasim iyo ku darsanin, ama dadka kale Abalqaasim waa iskala bixi karaa. Xadiid baana markaa isaga ah meesha iyada Imaam Axmed ay warinayaan, aima ay warinayaan, weli la tasxiixiyey ayaana ku soo arooray. Ninkii magacayga isku magacaabay yuusan kunyadii isku magacaabay, ninkii kunyadii isku magacaabayna magacayga isku magacaabay. Marka labadiiba inaad kulansato yaa la reebay. Xadiidkaasoo khaasa ayuu sheekhu ogyaho deliishanhaya Abulqaasim Alraafici, lianna annaasa buu yihi lam yazaaluu kama yazuulin yaktanuuna bihi Abalqaasim inay isugu kunyaynayaan fii jamiici alcasaari, azmaantii dhammaanteed, min gayri inkaarin, wuxuun la inkiri karin. Wa haada kan aladii kii qaalahu uu yidhi saaxibu hada almadhab, saaxibu hada kan almadhabi ee madhabka ah, fiihi waxaa ku sugan mukhaalafatun mukhaalafo daahiratun muuqata lilxadiidi la khilaafo. Waa daciifiyey Imaam Nawawi. Wuxuu yidhi in la kala qaado oo ninkii magaciisu Maxamed yahay ayuun baan la bixi karin, ninka kale wuu iskala bixi karaa, arrinta ah xadiidkii si daahira loo khilaafo ku sugan. Maxay nabigu ma kala qaadin, ma kala qaadin. Magacii isku magacaaba, laakiin kunyadayda ha isku magacaabin oo ha isugu kunyeeyina warkii ahaa yuu si daahira u khilaafay sheekhu leh. Wa ama itbaaqu nnaasi, dadka daboolkiisa calaa ficlihi ay iska dabooleen, in badan ay sameeyeen baa laga wadaa, maca ana fi lmuktaniina bihi, kuwa yani maaragtay isugu kunyeynaya iyo walmukaniina, kuwa loogu kunyeynayo, ay ka mid yihiin alaimata alaclaama wa ahla alxalli waalcaqdi ay ka mid yihiin, waladiina kuwii yuqtadaa bihim loogu daynay fi muhimaati diini, fa fiihi waxaa ku sugan taqwiyatun xoojin limadhabi Maalikin la xoojinhayo fii jawaasihi, banayntiisii mutlaqan loo baneeyo. Amaa dadkii baa daboolay, ummadii dhan ba Abalqaasim way iskala bixi jirtay, oo dadka Abalqaasim la baxay imaamyo waaweyn baa ka mid a iyo culamo ahbaadahoo dadkii lagu dayanhayo diinta looga raacahayay. Arrintan noocaasa iyadu madhabtii Imaam Maaliga horan bay xoojinaysaa oo aljawaazu mutlaqan ahaa.
Aljawaazu mutlaqan, fiiri, aljawaazu mutlaqan waxaa yaa ka shishaysa midda ah ninkii magaciisu Moxamed yahay ba Abalqaasim la bixi karin. Wuu kala qaaday, soo maarti? Dadka qaar buu u diidan yahay Imaam Raafici, dadka qaar buu u diidan yahay Abalqaasimka, qaarna waa u ogol yahay. Yaa ka xoog badan? Waxaa kasii xoog badan nin kale, nin loo diidan yahayba ma jiro. Wa maca dalika, fiiri, waa ka gaabsanaya imaamkii weynaadu madka markuu la hadlahayo waa ka gaabsanhaya, laakiin maadaama rag isku soo dhawaaday ay ahaayeen isaga iyo oo isku soo qaray dhawaaday, Imaam Raafici suntooda u qabanaya wuxuu leeyahay waxaa ku sugan madhabtiisa mukhaalafatun daahiratun lilxadiid. Wayakuunuuna waxayna ahaan hayaan dadkaas qad fihimuu min annahyi, nahyiga kuwa ka fahmay alikhtisaasa gaarnimo fi xayaatihi sala allahu calayhi wasalam, arrinta ay gaar ku ahayd, kamaa huwa mashhuurun, sida la shuhreeyey, min sababi nahyi lagu shuhreeyey oo fii takanilyahuudi, yahuudda inay isugu kunyey jirtay Abilqaasim, wa munaadaatihim inay isugu yeedhi jireen yaa Abalqaasim lilidaa, inay nabiga ku dhibaan daraaddeed. Wa hada almacnaa, macnahana qad zaala, meeshuu ka baxay, wallahu aclam buu yidhi. Marka wuxuu rabaa inuu isa siiyo madhabtii Imaam Maalik oo mutlaq ahayd fii xayaatihi wa fii gayriha, ma garanaysa, iyo ninkii Maxamed magaciisu yahay wa fii gayrihi, iyo inuu midii isa siiyo buu rabaa isku laro ahayd nabiga noloshiisii arrin ku gaar ahayd. Markay culamadu saa u qaateen, waxaad moodaa buu leeyahay madhabta Imaam Maalik inay wataanoo macnahay tibaaxayana uu yahay arrintaasi oo reebitaanka la reebay Abalqaasim in isugu dhawaaqo wax waqtigii nabiga ku ekaa inay tahay inay qaateen, waxay isugu bixinayaan oo isticmaalayaan bacda nebi ay u isticmaalayaan. Maxaa yeelay xadiidka wuxuu ku imaaday nahyiga ah yahuudda Abalqaasim isku bixin jirtay, markaasay Abalqaasim oo bay isugu dhawaaqi jireen siduu nabigu u dhaqaado ay u dhibaan. Waaya, marka halkaasuu sheekhu isagu rajaxahayaa madhabtaas oo tii Imaam Maaligna lagu soo takhriijin karo, madhabtii Imaam Maaligna lagu soo takhriijin karo oo ah arrin marxale zamaana ku ekayd oo waqtigu nabigu noolaa ku ekayd, wixii kadib iska banaanaatay, taasuu asagu rajaxahaya. Laakiin culamada mutaakhiriinta shaaficiyada sida Sheikhulislaam Zakariya Alansaari iyo oo kale waxay rajaxayaan madhabtii Imaam Raafici bay rajaxayaan. Xadiidka waa ku cad, xadiidka waa ku cadoo ninkii Maxamed isku bixiyo yo kunyadeeda qaadanin, nin kunyadeeda qaatayna yo Maxamed isu bixinin. Xadiidka noocaasa ayaa markaa isaga ah yaa masalada ku cad. Marka labadii xadiidna xadiidkaasaaba jamcinhayaba, xadiidkii nabiga si mutlaqa uu reebay Abalqaasim in loo bixiyo kana khasisahaya, oo labadii xadiid meeshaas ku wada jiraan wey. Oo ninka loo diiday waa maxay? Waa ninka Maxamed ah. Marka Maxamed iyo Abalqaasim inuu isku darsado yaa loo diidan yahay, ama ninkaan Maxamed ahayn way u bannaan tahay. Taasay culamada mutaakhiriinta ah rajaxayaan madhabteenna dhexdeeda. Baabu jawaazi takniyati alkaafiri walmubtadici walfaasiqi, saddexdaa in loo kunyeyn karo, ay bannaan tahay in loo kunyeeyo takniya kana takniyatan loo kunyeeyo kaafir, mubtadic, faasiq. Dee ixtiraam ay muujinhayeen mogta, kunyadu tafdiil iyo ixtiraam bay keentaa, kuwan ahlu tafdiil ma aha, wa maca dalika waa loo kunyeynaya. Dee markasta ma loo kunyeyn karaa? Waa maya, waa mar gaaray u fiirso. Idaa kaana hadduu yahay laa yucrafu ku aan la garanaynin madkuurkaasi ilaa biha, kunyada mooyaane. Waa kaafir, waa mubtadic, waa faasiq, laakiin kunyada waxaan ahayn laguma yaqaan. Aw khiifa min dikrihi bismihi, magaciisa in lagu soo sheego waxaa laga baqayaa fitnatun baa laga baqaya. Magaciisa mujarad haddii loogu dha fitna inay dhacdo, ninku uuba gacan qaado oo wax u hallaabaan baa laga baqayaa, cabsi darteed ba marka loogu kunyeynaya. Maya, kunyada waxaan ahaynba laguma yaqaan. Qaala Allahu tacaala: tabbat yadaa Abi Lahab baa ilahi waa loo kunyey, Abulahab baa loogu kunyey. Abulahab qurux baa loogu bixiya le, nin caddaan badan oo qurux badan bu ah, sida holac oo kale ah. Wasmuhu Cabdulcuza weeye. Qiila waxaa yihi dukira bikunyatihi baa lagu sheegay liannahu yucrafu biha, iyada un baa lagu yaqaana, magaciisaba laguma aqoonin, Qur-aanku saasoo ugu kunyeeyey. Wa qiila waxay karaahatan lismihi, magaciisaba la nacayay, xaytu jucila cabdan lisanam, addoonkii baa sanam looga dhigay mogta, Cabdulcuza baa la yidhi. Qur-aanka Ilahay noo soo dejiyey baa cid kale yani oon Allah ahayn in addoon loo noqday sugi kara? Maya, waa baatil waxaas. Labada cilaba waa looga leexdo, gaalkii gaalada u liitay waa loo kunyeeyey Qur-aanka dhexdiisa. Warawaynaa fi saxiixi lbukhaariyi wa Muslimin, waxaan ku warinay can Usaamata bni Zayd radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam rakiba calaa ximaar, ayuu soo fuulay, liyacuuda Sacda bna Cubaada, inuu soo booqdo Sacda bna Cubaada radia allahu canhu.
Darteed buu dameer usoo fuulay. Isma faanin jiray nabiga sala allahu alayh wasalam. Dameerkaas waa xayawaan Ilaahay uu noo dheeliyey oo weliba dulqaad badan oo qiimo badan oo adkaysi badan oo xayawaanaadka kuwa ugu manaafacad badan ah. Haddana magaalooyinkii wax ka anfacay, miyigii iskaba dhaaf. Marka waa fuuli jiray nabig sal, tawaaducan buu u fuuli jiray. Fadakara alxadiida buu xadiidkii buu sheegay dheeraa iyo wa muruura nabiyi sala allahu alayh wasalam cala Cabdillahi bni Ubay bni Saluula almunaafiq. Cabdillahi bni Ubay bnu Saluula almunaafiq, munaafiqa ahaa ayuu soo maray nabig sal. Soomaalidu saloola bay dhihi jiray. Saloola waa waxa Soomaaligu u jiidahayo, saloola ma aha, salool baa af Soomaali ah mooyeene, kan saluuladu waa saluula weeyaan. Marka ninkaasuu nabigu soo maray isagoo dameerkii uu siigeynayo, waa ku afka qabsaday inkaar qaadka, uu yidhi: "War boodhka naga daaya." Nabigu u gafaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: fasaara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa socday. Uma qaala, raawigii baa odhanaya: fasaara nabiyu sal xataa dakhala calaa Sacdi bni Cubaada, Sacd bni Cubaada ilaa uu soo galo. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ay Sacd, Sacdow, alam tasmac, miyaadan maqal, ilaa maa qaala Abuu Xubaabin, wuxuu yidhi? Yuriidu, nabigu wuxuu ku wadaa Cabdallahi bna Ubayin buu ku wadaa. Qaala kada wa kada wa kada, wuxuu sheegay ee xumaha ahaa ayuu sheegay. Hana haddii boodhka naga daayo maba dhihine, nabigu markuu dadkii la hadlay oo wacdiyey yuu farta ka taago yii: nin yahow, ayuha almaru, qof yahow, nabigu ku leeyahay, qof yahow, waxa aada wadato oo dadka ugu yeedhayso meelaha majaalista ee gaarka kuwa ciddii kugu imaato u sheeg, kuguma haysano, lakiin majaalista annaga hanaga qasan, meelaha anaga inaa goor noo gaar tahay, waa ku sheegayna, waa ku sheekaysanayna, waxyaabahan oo kale naga daa buu yidhi, noo daa majaalista annaga. Saxaabi kale marka ka daba kacay oo yidhi: noo imow oo nagu dhe oo noo sheeg oo xaqa noo caddee. Muran markay noqotay nabigu waa dejiyey, waa isaga tegey. Saxaabiga jaliilkaha ee sayidka ahaa ee uu booqan hayay ayuu nabigu oga warramay asagoo u kunyeynhayo kaafirkii xumaa, munaafiq oo Abu Xubaab leh sala allahu alayh wasalam. Marka nabigu muxuu ugu kuniyeeyey? Taliif inay ka ahayd baa dhici karta, la soo jeedo magacaas bese in uu mashhuur ku ahaa baa dhici karta, inay yani ma artaye fitnadiisa iyo shartiisa intii baabka ku cadeed o dhan ba way dhici kartaa. Akhrajahu lbukhaariyu fi tafsir wa Muslimu fi ljihaad. Qultu, waxaan leeyahay: takarara fi lxadiidi, waxaa ku soo noqday takniyatu Abi Taalibin, Abi Taalib in loo kunyeeyo, wasmuhu Cabdu Munaaf buu ahaa. Wa fi saxiix waxaa ku sugan: hada qabru Abi Rigaal, waa loo kunyeeyey, kaafir buu ahaa, weliba xumo badan sameeyey. Wa nadaa'iru haadaa, kuwani waxyaabaha la midka ah, kahiiratun, way badan tahay, way badan tahay. Haadaa kulluhu, kan dhammaantii, idaa wujida shartu, shardigii markii la helo weeye, alladii shardigoo dakarnaahu aan ku soo sheegnay, fi tarjamati aan ku soo sheegnay. Qofku markuu kunyadaasi uu caam ku yahay, wax kale aan lagu garanaynin ama shartiisa laga boqo. Fain lam yuujad, haddaan shardigii la helin, lam yazid cala lismi, magaca ka ziyaadin maayo. Kaafir, faasiq, mubtadic hadduu u dhawaaqayo magaciisa ugu dari maayo waxba, magaciisa waxba ugu dari maayo. Kamaa rawaynaahu fii saxiixayhimaa, Bukhaariyo Muslim saxiixooda saan ku warinay, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kataba, wuxuu qoray, min Muxamadin Cabdillaahi wa rasuulihi ilaa Hiriqla ayuu qoray nabigu sal alay wasalam. Magaciisii buu ku sheegay, oma kunyaynin. Fasamaahu bismihi, ra'iiskii reer Ruum magaciisuu ku sheegay. Walam yukanihi, oma kunyaynin, walaa laqabahu, oma naanaysaynin, bilaqabi meliki Ruum, Ruum boqorkeedii uguma naanaysiinin. Wahuwa Qaysar weeye. Magacii mujaradka ahaa ayuu nabigu isticmaalay. Wa nadaa'iru haadaa, kan waxyaabaha la midkaana, kahiiratun, way badan tahay, oo fusaaqda iyo mubtadacada iyo kufaarta iyo kuwa aan mudnayn in la fadilo inaan la fadilin. Waqad umirnaa, waanana la amray, biliqlaadi calayhim, inaan ku adkaanaan la amray. Falaa yanbagii, ma haboono, an nukaniyahum, inaan u kunyayno, walaa nuraqiqa lahum, inaan u jilcino, cibaaratan, eray aan kula hadlayno inaan u jilcino ma haboono. Walaa nuliina lahum, walaa yanbagii an nukaniyahum, halkaa ku xig, walaa nuraqiqa, an nuraqiqa lahum cibaara, walaa nuliina, inaan u jilcino ma haboono, lahum ayaga, qowlan inaan u jilcino ma haboono.
Walaa nudhira lahum, inaan u muujino wuddan kalgacalo, walaa mu'aalafatan soo dumid, intaasoo dhan ma habboona wey. Maba ku adkaada haddii nala yidhi hadal u jilcin mayno, ma garanaysaa, cibaaro u nuglayn mayno, kalkacale iyo soo dumid u muujin mayno, war adag iyo si adag baan gaalada ula hadlaynaa. Baabu jawaazi takniyati arajuli biabi fulana wa abi fulanin walmar'ati wa takniyati almar'ati biummi fulanin wa ummi fulana. Abu fulan iyo umu fulan waad ka dheragsantahay iyadu. Meesha waxaa laisaga keenay middan kale in lagu cadfo mooyeene looma baahno. Kunyadii caadigahayd abu fulan ama umu fulan, nin raga oo la dhalay ama wax la dhalay la mid ahoo lasoo qaatay in qofka loogu kunyeeyo. Waxa marka hadda la muujinayo, la caddaynaya, wuxuu yahay in gabadh qofka ragga loogu kunyeyn karo oo la dhihi karo ummu abu fulana, Abu Ruqaya, Abu Maryam, Abu Fatima, Abu Zaynab, in ninka la dhihi karo ayuu ku caddaynaya sheekhu. Lacalla inuu ogaabaa dhici karta caadada carbeed oo asaga laftirkiisa waddankiisu Suuriyaan buu ahaaye, arrintaa ay ka jirtay wey. Xagga Yaman ayadu waaba geeriba, waaba geeri. Haddaad